Tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 1945-kii, waxay dunidu markii ugu horraysay wajahaysaa halis ka imaanaysa in la isku adeegsado hubka sida daran wax u gumaada ee nukleerka, taasoo laga dareemaya laga bilaabo Maraykanka, Ingiriiska, Yukrein, Bariga Dhexe ilaa Bariga Fog ee adduunka. Waddamada ku qalabaysan hubkan sida daran wax u gumaada ayaa soo saaraya hanjabaado kala duwan, halka qaarkoodna ay bilaabeen inay waddamo kale u raraan hubkii istaraatijiga ahaa ee nukleerka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: qayladhaanta ku wajahan adeegsiga hubka halista, waddamada isku diyaarinaya inay si toosa hubkooda u tijaabiyaan, Maraykanku nukleerkiisii waxa uu rareeyaa dal ku yaalla qaaradda Yurub, iyo bilowga dagaalweyne laga cabsi qabo inuu dunida ku soo wajahan yahay.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Dunidu dagaal nukleer ayay wajahaysaa, quwadaha waaweynna diyaargarow ayay ku jiraan. Dagaalkii sannadkii 2022-kii horraantiisii uu Ruushka ku qaaday Yukrein waxau noqday mid mar kale dunida ku abuuray cabsi ku aadan in qarnigan 21aad la isku adeegsado hubka waxgumaada ee nukleerka. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waxa uu sannadkii 2022-kii amar ku bixiyey in la diyaariyo madaxyo cusub oo hubka waxgumaada ee nukleerka. Wuxuu sidoo kale howlgeliyey madaxyadii kale ee nukleerka, lana geeyey waddanka Belaruus oo ah dalka koowaad ee Ruushku saaxiibka la yahay. Tani waxay noqotay tallaabo argagax cusub ku beertay waddamada qaaradda Yurub, waxayna keentay in dalalka Finland iyo Sweden ay si deg dega u dalbadaan xubinnimada isbahaysiga buuran ee gaashaanbuurta NATO. Ruushku waa dalka koowaad ee haysta madaxyada nukleerka ee ugu badan ee caalamka, waana dalka labaad ee ugu awoodda badan xagga militari ee dunida. Inuu adeegsado hubka nukleerka waxay noqotay mid la filan kara, maadaama 100,000 oo askari uu ku weeraray Yukrein. Putin wuxuu si cad u sheegay inuu adeegsan doono hubka nukleerka haddii ay Yukrein loo oggolaado inuu xubin ka noqdo gaashaanbuurta NATO. Tani waxay keentay in lagu dhiiran kari waayo Kiyef oo doonaysa inay ku biirto isbahaysiga xoogga badan ee Waqooyiga Atlantico ee NATO. Waxaana Putin uu si cad u sheegay in haddii go'aankaas la qaato ay ficillo waaweyn oo dib la isku weydiiyo NATO iyo Yukrainba u qaadi doono. Inkastoo Ruushku ilaa hadda aanu adeegsan hubka uu wax ku hanjabay ee nukleerka, haddana waxaa mar kale soo shaacbaxaysa hadalhaynta ku wajahan in Moscow ay weerar nukleer ku qaada dalalka reer Yurub, taasoo soo celisay walaacii ku aadanaa in dunida mar kale la isku adeegsado hubka waxgubaada ee nukleerka. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxay heshiis ku gaareen inay wada sameeyaan nidaam difaac oo si wada jir ay u adeegsadaan. Heshiiska ay wada galeen laba ka mid a kuwa ugu awoodda badan hogaamiyaasha waddamada reer Yurub waxa uu dhigayaa in layska difaaco wax kasta oo khatar loo arko, gaar ahaanna in laga hortago weerar kasta oo nukleera oo ka yimaada dhinaca iyo Ruushka. Go'aankan waxay waddamadani qaateen markii ay soo gaartay xogta tibaaxaysa in Putin uu diyaarinayo weerar nukleer oo ka dhana dalalka reer Yurub, isagoo taa kaga jawaabaya taageerada reer galbeedku ay siiyaan Yukrein. Sidoo kale, waddamada reer Yurub oo shirar kala duwan yeeshay muddooyinkii lasoo dhaafay waxay isla soo qaadeen sidii looga jawaabi lahaa khataraha kaga imaanaya dhinaca Ruushka, gaar ahaana haddii uu adeegsado hubka waxgubaada ee nukleerka. Balse waxaa la isla qaadan waayey talo dalalka qaar ay soo jeediyeen oo ku wajahnayd in madaxyo nukleera la geeyo dalalka Booland iyo Baltiga, iyadoo dalalkaasi ay diideen in ciiddooda la keeno arrin sababi karta weerar kaga yimaada dhinaca Ruushka. Maraykanku nukleerkiisa waxa uu daabulaya dhinaca iyo London. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu geeyey hubkiisa nukleerka dhinaca iyo dalka Ingiriiska, gaar ahaana saldhigga layaha Raafa, halkaas oo ku yaalla saldhig qarsoodiya oo la dhigo hubka aadka u culus ee Maraykanku uu leeyahay. Xogtu waxay tibaaxaysaa in hubka halkaa la geeyey ay ku jiraan bambooyinka loo yaqaano B6112, kuwaasoo leh awood hagitaan oo aad u sarraysa, halistooduna dunida oo dhan ay saamayn karto, gaar ahaanna colaadda ka higle dhinaca iyo Yukrein. Tallaabadu waxay timi kadib markii London iyo Washington ay isla qaateen khatar ka dhalan karta weerare ka yimaada dhinaca Putin iyo Ruushka. Haweeneyda afhayeenka ka Aqalka Cad oo dhowaan warbaahinta la hadashay waxay si cad u sheegtay in Ruushku adeegsan karo hubka nukleerka, isagoo jawaab uga dhigaya saanadda militari ee Maraykanku ku wareejiyey Yukrein, taasoo loo arka khatar toosa oo waddamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO oo dhan ay wajahayso. Sida muuqata, Trump wuxuu beddelay siyaasaddiisii nabadraadinta ahayd ee ku wajahnayd Yukrein, wuxuuna hadda go'aansaday inuu markan tijaabiyo dhinaca awoodda, kadib markii si saxa loo fahmi waayey qorshaha Putin ee ku wajahan soo afjarinta dagaalka daba dheeraaday.
Ee ka socda dhinaca Ukraine. Intan iyo sannadkii 2008-dii markii ugu horraysay Maraykanku madaxyo nukleer u daabulo Ingiriiska, waxaa loo arkaa arrin aan la dhayalsan karin iyo tallaabo muujinaysa xaaladda dhabta halista ee dunidu haatan ay wajahayso, gaar ahaanna marka laga hadlayo adeegsiga hubka sida daran wax u gumaada ee nukleerka. Bakistan iyo adeegsiga hubka nukleerka. Labada dal ee Bakistan iyo Hindiya waxaa sannadkan dhex maray dagaal kooban, balse khatartiisu aad u xooggan tahay, kadib markii ay isku seegeen xiisadda gobolka aan deganan ee Kashmir. Bakistan oo ah dalka keliya ee Muslima ee si furan u haysta hubka waxgumaada ee nukleerku waxay ku hanjabtay inay adeegsan doonto hubkeeda haddii Hindiya duqayn ka geysato kaabayaasha kala duwan ee dalkaas, gaar ahaan haddii ay weerar ku qaadda dekadaha muhiimka ee Bakistan, iyo weliba haddii ay xiriirto qulqulka biyaha webiyada ka soo burqada dhinaca Hindiya ee Islaamabad u foorara. Inta ay xiisaddu socotay, waxaa marar badan labada dal ay ku sigteen inay hubka nukleerka isku tijaabiyaan, islamarkaana halkaas ay ka dhalatay xaalad aad xun oo aan la qiyaasi karin oo guud ahaan gobolka saamaynaysa. Hindiya iyo Pakistan waa laba waddan oo ku kala qaybsan hubka sida daran wuxu gumaada ee nukleerka, qolo kastana gaarkeeda ay u haysato, taasoo haddii ay isku adeegsadaan sababi lahayd halis aan la qiyaasi karin. Ilaa hadda waxaa laga digayaa suuragalnimada hub nukleer oo ay isku adeegsadaan dalalkan oo safka hore kaga jira waddamada ugu dadka badan ee caalamka. Weerarkii lagu qaaday xarumaha nukleerka ee Iiraan calaamad muujinaysa duni argagaxle. Dagaalkii dhacay bishii ina dhaafay oo taariikhda ku galay dagaalkii 12-ka maalmood waxa uu noqday mid mar kale dunida u soo bandhigay in caalamku wajahayo dagaal nukleer oo khasaare badan geysta, kaasoo reer galbeedku ay foolaad u yihiin. Inkastoo ilaa haddaan xog rasmiya laga haynin heerka uu marayo barnaamijka nukleerka ee dowladda Iiraan, haddana duulaankii uu Maraykanku ku qaaday xarumihii Fordo iyo Isfahaan waxay noqdeen halis si toosa loogu bareeray. Dhammaan khubarada saynisku waxay qireen in shucaaca ka dhasha waddamada maadada yuraniyantu ay noqon lahayd mid ku faafta guud ahaanba Bariga Dhexe, waxyeelana u geysata dadka ku dhaqan mandiqadda aan degnayn ee gobolka, taasoo saamaynteedu ay sii kordhi lahayd. In si toosa loo weeraray xarumihii nukleerka ama bacriminta maadoominka yuraniyumka waxay ahayd mid muujinaysa in dunidu aaday dagaal nukleer, iyo weliba in hadda kadib lagu loolamayo dhinaca hubka waxgumaado oo xilliyadii hore si weyn la isaga ilaalin jiray adeegsigiisa. Haddii si toosa loo guda galo dagaal nukleer oo dunidu isu adeegsato, waxay noqon doontaa xaalad sababta khasaare aan la qiyaasi karin, iyadoo hubkaasina uu noqon doono mid lagu halaago waddamo aad u badan oo gebi ahaantoodba maabka ama qariiradda adduunka laga tirtirayo. Meesha keliya ee nukleer aan laga aqoonin waxay noqotay qaaradda Afrika, balse iyada lafteedu waxay dhibano u noqon doontaa loolanka waddamada xoogga badan, oo khasaaruhu wuxuu noqon doonaa mid aan ka maqnaan doonin dhinaca qaaradda Afrika marka laga hadlayo sida ay ugu loolamayaan reer bariga iyo reer galbeedka, oo qolo kasta ay doonayso sida ay tayada meelmar uga dhigi lahayd marka laga hadlayo qaaradda aan cidna iyo ceelna u qodnayn ee Afrika.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.